Dowladihii Carabta khilaafaad weyn ayaa soo kala dhex galay, waxaana la laalay hindisihii dowladda Masar ay ku doonaysay in ay dhistaan ciidamo midaysan oo Carbeed oo ka hortaga nidaamka Israa'il. Aragtidaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay saddex dowladood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo damaca hoggaaminta uu si ba'an u waalay, dowladda Imaaraadka Carabta oo isku xilligan u aragta Midowda Carabta inay saameyn madax bannaanideeda ah ku yeelan karaysa, iyo damaca dowladda Imaaraadka ee kobcinta dhaqaalaheeda, iyo dowladda Qatar oo fariimo looga soo dhiibay Washington. Arrintan waxaa ka shaqeeyey dowladda ama nidaamka Israa'il. Maxaase lagu macnayn karaa isbeddeladan cusub ee hadda soo kordhay? Israa'il qorshaheeda ayaa lagu wadaa in uu si weyn u meel maro. Haddaba maxay tahay warbixinta xasaasiga ah wargeeska The Middle East Eye uu qoray oo ku saabsan khilaafaadka Carabta iyo niyadjabka madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta inala socotay. Intaa waxaa raaci doona nidaamka Israa'il ayaa markii ugu horreysay malaf xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha dalka Masar iyo dhismaha ciidamadooda ee gobolka Siinaa ku wareejiyay dowladda Maraykanka, islamarkaana Tel Aviv waxa ay bilowday in aysan aqbali karin dowlad Carbeed oo ciidamo lixaad leh inay garab halkaasi soo degto. Hase ahaatee waxaa iminka muuqanaya xiisaddu inay sii kordhayso. Marka Rubiona waxaa lagu wareejiyey arrin si weyn xasaasi u ah oo dunida ay aada u hadalhayaan. Haddaba Masar ma waxa ay ka dhigan tahay in ay ku jirto saasaanta weerar Israa'il ay ku qaadi karayso wakhtiyada dhow, mar haddii la isla soo galay xaaladda gobolka Siinaa oo laga soo gudbay magaalada go'doonsan ee Gaza? Warbixin ayaan ku eegi doonaa barnaamijka aanu qodobkaasi ku faaqidi doono. Markii ugu horreysana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in aysan samaysan hubka nucleerka, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen gantaalo tijaabo ah oo si weyn warbaahinta adduunka ay indhaha ugu hayeen. Haddaba gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa sidee? Maxayse tahay walaaca sii kordhaya ee dhinaca kale laga qabo heshiiska ay wada gaareen ee difaaca dowladaha Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya? Ma waxa uu ka dhigan yahay mid lagu burburinayo hindisihii iyo yoolkii Carabtu ay ka lahaayeen inay ciidamo samaystaan? Mase waxay ka dhigan tahay Bakistan markan inay ka faa'iidaysanayso hubkeeda nucleerka iyo ciidamada Carabtana ay siinayso damaanad qaad amni oo si weyn ay kaga faa'iidaysanayso beddel dhaqaale ah? Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa sidoo kale laga saaray midowda dowlad ciidamo ballaaran oo waddamada Islaamku ay dhistaan. Dowladaha Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka ayaa sal u ah hadda khilaafaadkan aadka u ballaaran ee taagan. Nidaamka Israa'il ayaa malaf aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan ciidamada sii kordhaysa dowladda Masarna ay geenayso gobolka Siina inay tahay mid halis ku yeelanaya guud ahaan amniga Israa'il. Waxaana sidoo kale Netanyahu uu tilmaamay inaan la aqbali karin guud ahaanba arrintaasi. Telefishinka Sky News Arabic ee ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka uu soo xiganaya wakaaladda wararka Axios ee dalka Maraykanka ayaa arrimahan si weyn u qaadaa dhigay. Warbixintuna waxay leedahay: wakaaladda wararka Axios ee dalka Maraykanka ayaa shaacisay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu codsi u gudbiyey maamulka madaxweyne Trump si uu cadaadis ugu saaro dalka Masar inay ka laabato dhismaha iyo kordhinta iyo tayeynta ciidankeeda ku sugan gudaha Siinaa, halkaas oo Israa'il hadda ay ka dareemaysa walaaca ugu weyn. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda Axios isku dabaridka ciidamada Masar ee Siinaa in uu noqday qodob kale oo xiisad xoog leh dhalinaya, iyadoo dagaalka magaalada go'doonsan ee Khasana uu hadda sii labalixaadsaday. Netanyahu ayaa la sheegay in uu xog iyo liis ku saabsan howlaha ciidanka Masar ku wareejiyey xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio intii uu ku guda jiray kulankii ka dhacay magaalada Qudus Isniintii aynu ka soo gudubnay. Israa'iil waxay ku eedaysa Masar laba qodob oo waaweyn, waxaana ay ku tilmaantay in ay tani xiisadda gobolku ay kor u sii qaadayso. Masar waxay ballaarisa baa layidhi dhabaha diyaaradahu ay ku cararaan garoommada ciidan ee ku yaalla gobolka Siinaa, taas oo suuragal ka dhigi karaysa in diyaaradaha baaxadda iyo quwadda leh ee dagaalku ay isticmaalaan.
Masar waxay sidoo kale dhistay baa layidhi xarumo dhulka hoostiisa ah oo ujeeddadu tahay in lagu kaydiyo gantaalo dagaal oo suuragal ka dhigi karaya Israa'il in lagu weeraro haddii Benjamin Netanyahu uu isku dayo halkaasi tallaabo inuu ka qaado. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay in Masar aysan bixin fasiraad macquula oo lagu qancin karo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka samaynayso. Markii arrintan laga weydiiyey bay tiri si diblomaasiyadeed iyo mid militari labadaba, taasina waxay sababtay in Israa'il u gudbiso codsi ay ku doonayso Maraykanka si toosa inuu u cadaadiyo Qaahira. Dhinaca kale, mas-uul Masri ah oo arrintan ka hadlay ayaa ku tilmaamay eedaynta Israa'il mid aan la aqbali karin oo guud ahaanba meesha ka saaraya jiritaankooda ku aadan wararkan ay daboolka ka qaadeen. Marka la fiiriyo waddamada Carabta, maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ayay ku lahaayeen magaalada Dooxa, kaasi oo looga hadlayay weerarka Israa'il ee ku qaaday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar magaalada Dooxa. Hase haatee waxay Carabta, gaar ahaan dowladda Masar, ay soo jeedisay in dib loo yagleelo riyadii Carabta ee 1950kii bilaabatay ee ku saabsanayd in la dhiso ciidamo midaysan oo Carabtu ay yeeshaan. Hase haatee diidmo cad ayaa ka timi waddamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka Qatar oo qudhiisa weerarka la kulmay, iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintu waxay leedahay madaxweynaha dalka Masar General Sisi ayaa niyad jab iyo weliba isagoo gorodda la raaracinaya ka soo laabtay shirkaasi. Sacuudiga ayaa ku dooday dhismaha ciidamadaasi inuusan wax weyn ka qabin, hase ahaatee hoggaaminta isaga lagu wareejiyo, halka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtuna ay tilmaameen in Maraykanka uu soo farageliyo arrintan, cadaadiska Netanyahu lagu qabanaya darteedna uu Trump bixin karo damaanad qaad amni, sidaa darteedna aysan u baahnayn Carabtu inay sameeyaan ciidamo midaysan oo gobolka Bariga Dhexe ka shaqeeya. Waxaana ay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid xiisadda gobolka aad u sii hurin kara. Qatar oo inta aanu shirka ka dhicin magaalada Dooxa wafdi u dirtay Washington ayaa loo soo dhiibay go'aamo cadcad oo ka yimid Maraykanka, taasina waxa ay dhalisay Qatar in durbaba ay dib uga laabato damaca dowladda Masar. Warbixintan uu qoray wargeyska The Middle East Eye ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn haatan u baraarujinaysa dunida. Qaramada Carabta ayaa ku kala qaybsamay arrimaha difaaca iyo khatarta Israa'il kadib shirkii Dooxa ee 15kii Sebteembar la qabtay, kaasi oo lagu diiday qorshe dowladda Masar ay soo jeedisay oo ku aadanaa dhismaha ciidamo wadaaga oo ay Carabtu yeeshaan una qalfoof eg qaabka NATO oo kale. Diblomaasiyiin Masara ayaa u sheegay wargeyska The Middle East Eye in dalka Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si toosa u hor istaageen hindisaha Maraykanka ee Masar ee hindisaha dowladda Masar aan idhaahdee ee Cabdifataax Al Sisi, kaas oo ku salaysnaa heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Carabta ee la kala saxiixay lagu saxiixay magaalada Qaahira sanadkii 1950kii. Sisi waxa uu talo ka siiya ciidamada jawaab deg deg ah inay bixiyaan, islamarkaana ay ku filnaadaan difaaca gobolka iyo xoreyntiisa. Waxaana dhinaca kale uu meesha ka saaray in ku tiirsanaanta waddamada shisheeye iyo quwadaha Carabtu ay ku hoos jiraan guud ahaan ballalaalo. Waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga ayaa soo jeediyey taasi inay tahay wax wanaagsan, balse lagu wareejiyo hoggaanka ciidamadaasi. Masar oo aragtidan lahayd iyo hal abuurka ayaa Sacuudiga u soo jeedisay in marka la fiiriyo hannaanka dhismaha Masar aysan jirin cid kaga habboon dowladda Masar arrintan inay qabato. Si kastaba ha ahaatee, dhowr maalin kadib dowladda Sacuudiga ayaa saxiixatay heshiis iskaashi difaaca oo ay la gashay dowladda Bakistan, taasi oo muujisay walaaca sii kordhaya ee Khaliijka uu ka qabo in ay kalsooni la'aan ba'an ka hayso dowladda Maraykanka inay xakamayso Tel Aviv. Sisi waxa uu ka carooday natiijadii ka soo baxday shirkii madaxda Carabta. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in uu niyadjab weyn kala soo laabtay Dooxa kadib markii dagaalka Khaliijka ay ku adkays dalalka Khaliijku ay ku adkaysteen arrinta lagu koobayo golaha difaaca ee waddamadaasi, iyagoo laga reebaya baa layidhi waddamada Iiraan iyo Turkiga oo dowladahan ay u arkaan kuwo aan ku habboonayn xilligan in ay ku soo daraan iskaashigan. Marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Masar Ayaa rajaynaya in shirka laga soo saaro tallaabooyin cad oo ugu yaraan ku aadan mowqif midaysan oo lagu dalbanayo joojinta dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan iyo weliba in Falastiiniyiinta la geeyo waqooyiga Siinaa, balse aysan ahayn mid ay dowladda Masar taasi taageeraysay. Qoraalka kama dambaysta ah ee shirku waxa uu cambaareeyey Israa'il weerarkii ay ku qaaday Dooxa, hase ahaatee ma jirin wax ficila oo lagu daray. Waxaa jiray saameyn dowladda Maraykanku ay ku lahayd shirkan, taas oo suuragal ka dhigtay dowladaha Carabtu inay ka baqaan wax tallaabaa inay qaadaan. Wargeyska The Middle East Eye waxa uu leeyahay diblomaasiyiin Masri ah ayaa sheegay in Maraykanku uu door weyn ku yeeshay natiijada shirka. Wafdiga Qatar ayaa ka soo laabtay Washington iyagoo wada fariimo ku saabsan in wax go'aan toos ah aan laga qaadan Israa'il. Maraykanku waxa uu ballan qaaday in Madaxweyne Trump uu si shakhsi ah u xakamayn doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasoo ay Imaaraadku si xooggan u taageereen tallaabadaasi. Tanina waxay muujinaysaa dhabarjebinta Carabta qaarkeed ay isku samaynayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel, aan idhaahdee madaxweynaha waddanka Masar, ayaa u aqoonsaday sanadkii 2014-kii Israa'il inay tahay mid ka mid ah waddamada cadowga ku ah dalkiisa, hanjabaado dhowrana ay isdhaafsadeen dhowr jeer oo kala duwan. Haddaba muxuu yahay heshiiska dowladda Masar ay miiska soo saartay ee ku aadan dhismaha ciidamadan ee la gaaray 1950-kii? Maxaase ka jira khilaafaad kala duwan inuu weligii arrintan salka ku hayay? Heshiiska difaaca ee 1950-kii waxaa loogu talagalay in dalalka Carabta ay isku duubni ka yeeshaan difaac iyo dhaqaale, balse muddo dheer ayuu la daalaadhacayay khilaafaad siyaasadeed iyo danaha ciidanka ee dowladaha xubnaha ka ah oo si weyn isku khilaafayay. Sanadkii 2015-kii Masar ayaa mar kale isku dayday in hindisahan uu soo noqdo, iyadoo ku baaqday in ciidan midaysan oo Carbeed la dhiso. Hase yeeshee khilaafaad mar kale soo laabtay ayaa suuro gelin waaya arrintaasi inay dhacaan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya diidmada cusub ee hindisaha Masar cashar ku saabsan muujinta in weli aan la gaarin midayn dhab ah oo military oo Carabta ay xilligan wajahayaan marka la fiiriyo xaaladda taagan. Dowladda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in haba yaraatee aan la gaarin xilligii ay samaysan lahaayeen hubka nucleerka. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladdaasi, xilli waddamada reer galbeedka iyo kuwo kale ay si weyn uga walaacayaan oo Israa'il ay ka mid tahay in dowladda Masar ay gacanta ku dhigta nuclear marka la fiiriyo dhismaha mashruuca horumarinta warshadaheeda. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa arrintan warbixin dheer oo xasaasiya ku qoray, waxna uu leeyahay wargeyska Ra'yul Yowm ayaa ku warramay in saraakiil baarlamaan iyo mas-uuliyiin Iiraaniya ay xaqiijiyeen in Iiraan weli aysan samaysan hub nucleara, balse ay leedahay awood si dhaqsa ay ugu samayn karto haddii loo baahdo, iyadoo la sheegay in ay tahay inay isku diyaarinayso jawaab celin suurtagal ah haddii weerar lagu soo qaado waddankaasi in ay adeegsato hub nucleara. Kamran Ghazanfari oo xubin ka tirsan golaha amniga ee gudaha Baarlamaanka Iiraan ayaa yidhi Iiraan ilaa iyo hadda ma samaysan hub nucleara, balse waxay leedahay awood ay ku soo saarto hub nucleara haddii loo baahdo. Waxaa laga yaabaa in la kordhiyo heerka natiijada ama nadiifinta iyo weliba bacriminta uraniumka ilaa 90%, iyadoo jirta buu yidhi qaab sharci ah oo loo maraya arrintan. Ninkan waxauu intaa ku daray in Iiraan ay tahay in ay keediso qadar ku filan oo uranium ah si ay gacanta ugu dhigta baa layidhi ujeeddooyinkeeda ku aadan samaysashada hubka nucleerka haddii cadowgu adeegsado hub noocaasi ah, taasi oo sidoo kale uu yidhi Iiraan u oggolaanayso in muddo gaaban gudaheed ay bixiso weerar jawaab celina. Hadalkan marka la fiiriyo khubaradu waxa ay ku tilmaamayaan in Iiraan ay u muuqato inay bambooyinka qaarba sii diyaarisay, haddii ay leedahay jawaab ayaan bixin karnaa. Dhinaca kale mas-uulkan oo ah dhinaca kale mas-uul kale oo ah hafayeenka madaxtooyada ee dalkaasi Iiraan ayaa ku adkaystay in baarlamanka uusan aamini doonin tallaabooyinka reer galbeedka iyo guud ahaanba dowladda Iiraan haddii ay bilaabaan Waxyaabaha loo yaqaano cunaqabataynta ay doonayaan inay ku soo rogaan waddankaasi. Warbixintu waxay xuseen in Golaha Ammaanka Jimcihii uu dib u dhaqangeliyey cunaqabatayn qaar ka mid ah Iiraan, iyadoo Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay hore u bilaabeen habab cusub oo 30 maalmood oo ku saabsan in cunaqabatayntaasi lasoo dhaqangeliyo. Iiraan ayaa ku jawaabtay haddii cunaqabatayntaasi meesha lasoo saaro in ay kaga jawaabi doonto inay ka baxdo heshiiska xakamaynta hubka nuclearka.
Dowladaha Sacuudiga iyo Bakistan heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen wuxuu noqday mid ka mid ah kan loogu hadalhaynta badan yahay caalamka. Heshiiskaasi waa istaraatiijiyad difaac oo wadajir ah, waxaana kala saxiixday dhaxal suga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shehbaaz Shariif. Kadib markii booqasho uu ku tegay dalka Sacuudiga, ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa heshiiskan uu dhacay, waxaana siyaabooyin kala duwan kaga hadlay qaar ka mid ah khubarada dhanka militariga iyo warbaahintaba. Heshiiska wuxuu si cad u qeexayaa haddii weerar kasta oo lagu soo qaada mid ka mid ah labada dal oo ay ka dhigan tahay in cadowgaasi ay si wada jira u wajahayaan. Taasina waxay isbeddel ay ku keeni doontaa Bariga Dhexe, xaaladdu siday ahayd iyo sidoo kale xiriirka labada dal u dhexeeyey iyo xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya dowladahan Islaamka. Jenaraal Osama Kabir waa qabiir ciidan iyo la taliyo sare oo ka tirsan kulliyadda taliska shaqaalaha ee dowladda Masar. Waxaa heshiiskan uu ku tilmaamay inuu yahay fidinta xiriirka dheeriga ee u dhexeeya labada dowladood ee Bakistan iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale inuu yahay isbeddel weyn mid ku keenaya iskaashiga dhanka amniga iyo militariga ee gobolka Bariga Dhexe, ilaa heer weerar lagu qaado midkood labadaani dal loo tixgelinayo in midka kale weerar lagu qaaday. Sacuudiga waa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Bakistan markii xorriyadda ay qaateen sanadkii 1947-dii, 51-kiina waxay kala sixideen heshiis saaxiibtinimo oo saldhig u noqday iskaashiga dhanka siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha. Tani markaasi waxaad mooddaa iskaashigii inuu sii ballaartay, waxaana xilligaasi labada dhinac isweydaarsadeen tababarka dhanka ciidanka. Haddaba heshiiskan wuxuu yimid xilli xiisad ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe, xiisaduna cirka isku shareertay kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Dowxa toddobaadkii hore. Taasi waxay dhalisay walwal ay qabaan dowladaha Khaliijka iyo cabsi laga qabo damaanad qaadka amniga ee dowladda Maraykanka. Waxaa isweydiin mudan, Sacuudiga iyo Bakistan hadda maadaama heshiis ay gaareen, suuragal ma tahay in Bakistan ay u gasho Sacuudiga booskii Maraykanka, iyadoo la ogyahay qalabka ay Bakistaaniyiinta adeegsadaan oo ah mid Shiinaha laga soo iibiyey iyo hubka dowladda Maraykanka? Jenaraalka Masaarida wuxuu sheegay marka in xaaladani cusub ay muujinayso sii fiditaanka iska hor imaadyada gobolka, inay sabab ay u tahay dagaalka ba'an Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza iyo dagaalkii soo bilowday Oktoobar 2023. Bayaanka labada dowladood markii laga yimaado, tan iyo dagaalkii Oktoobar 2023 Gaza ka bilowday, gobolka Bariga Dhexe marxalad kale ayuu galay. Dowladuhu waxay raadiyeen istaraatiijiyad iyo iskaashi dhanka amniga ah. Jenaraalka Masaaridu wuxuu sheegay marka heshiiskan inuu imaanayo xilli gobolka ay ka jiraan awoodo cusub oo soo ifbaxaya iyo tartan dowladuhu ay doonayaan inay ku dhisaan nidaamkooda dhanka difaaca iyo isbahaysi cusub inay raadiyaan, kaasoo ku dhisan dhanka dhaqaalaha iyo militariga. Wuxuu saadaaliyey jenaraalkan in dalal kale oo Carbeed ay ku biiri karayaan heshiiskan, isagoo tusaale usoo qaatay dowladda Masar oo xiriir ciidan oo xooggan iyo mid dhaqaalala leh dowladda Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxa uu sheegay in gaaridda heshiiskani labada dowladood uu yimid iyadoo oo dowladda Masar ay baadigoob ugu jirto in la sameeyo ciidan la mid ah kuwa gaashaanbuurta NATO oo kale. Jenaraalku marka waxa uu sheegay marka in tani ay qayb ay ka noqonayso dowladahan inay sameeyaan heshiisyo kale iyo inay dowlado kale soo dhoweystaan, maadaama gobolka xiisadii ay ka jirto, colaaddu ay sii ballaaranayso, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykankana ay doonayso inay ajandayaasheeda ay fuliso. Waxaa jenaraalku uu yidhi dalal kale oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah ayaa isku soo dhowaan doona marka la eego siday wax u socdaan. Wuxuu isweydiiyey sababta aanan weli loo sameynay isbahaysi weyn oo ay ku midaysan yihiin Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga, isagoo tilmaamay haddii isbahaysi noocaasi oo kale uu soo baxo inuu dib u qaabayn uu ku samayn doono qariiradda Bariga Dhexe iyo guud ahaan koonfurta qaaradda Aasiya, islamarkaana uu adkayn doono awoodda dalalka Islaamka si ay u wajahaan hanjabaadaha gobolka, oo si la mid ah sida Netanyahu uu u leeyahay Bariga Dhexe ayaan qaabaynayaa, in dowladahan ay awood u yeelan doonaan, sida uu sheegay, inay qaabeeyaan Bariga Dhexda cusub.
Dhinaca kale, Brofesor Ayman Salama, isagana waa qabiir dhanka sharciga caalamiga ku takhasusay, waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Sacuudiga uu muujinayo isbeddel weyn oo istraatiiji ah oo ku yimid miisaankii awoodda Bariga Dhexe, xilli xiisadaha iyo fiditaanka dhanka militariga uu kor usii kacayo, yacni dagaalka Israa'iil garwadeenkay ka tahay. Waxaana uu tilmaamay in awoodda dhabta ah ay ku jirto isku dheelitirka hubka nuclearka ee dowladda Bakistan, taasi oo ka dhigan tiirka ugu muhiimsan ee isbahaysigan, maadaama Bakistan ay tahay dalka keliya ee Islaama ay haysta hubka nuclearka. Marka aragtida khubarada laga yimaado, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Khawaaja Maxamed Aasif ayaa lagu magacaabaa, waxaana uu si cad u sheegay dalkiisa inuusan ka baaqsan doonin in hubka nuclearka lagu difaaco boqortooyada Sacuudiga haddii xaajada lama huraan ay noqoto, marka la eego sida uu dhigaya heshiiskii labada dowladood ay gaareen 2 maalin ka hor. Laakiin waxaa isweydiin mudan, heshiiskii waa la gaaray, Bariga Dhexe iyo sida uu ekaanayo haddii dowladaha Turkiga iyo Masar heshiiskan ay ku biiraanna waan aragnay. Aan ogaano marka dowladahan waxaan ognahay inay leeyihiin cadowtooyo ama dowlado kale oo cadowtooyo soo jireen ay kala dhexayso iyo kuwa ay isku wanaagsan yihiin. Tusaale, Sacuudiga iyo Hindiya, Bakistan iyo Iiraan iyo xitaa Afghanistan kusoo dar. Waxaa la isweydiinayaa, haddii Sacuudiga weerar uu kaga yimaado dhanka Iiraan, dowladda Bakistan miyay usoo gurman doontaa? Heshiiska sida uu dhigayo waxay ku qasban yihiin inay soo gurmadaan. Bakistan iyo Iiraan xuduud ayay wadaagaan, waxyaabo badan way ku kala aragtiyo duwan yihiin, meelo badanna way ka siman yihiin. Sacuudiga iyo Hindiya way isku wanaagsan yihiin dhanka isla falgalka teknolojiyadda iyo sidoo kale shaqaalaha marka la eego. Haddii Hindiya iyo Pakistan oo xuduud wadaaga ay dagaalamaan, waxay ka dhigan tahay Sacuudiga inuu Hindiya u aqoonsan doono cadow kale, islamarkaana Bakistan uu ku taageeri doono dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha la midka ah. Si uu marka Bakistan u garab istaago Sacuudiga, wuxuu ku qasban yahay maraakiibtiisa dagaalka inay dhaqaaqaan kuna socdaalaan iyagoo sii mari doona biyaha badda Carabta iyo Marinka Hormuz si ay taageero ugu muujiyaan dowladda Bakistan, ama maraakiibtooda inay ka baxaan biyaha badda Cas iyagoo maraya Baabulmandab, halkaas oo ay kaga sii adeegan karayaan shixnadahooda iyo qalabkooda militariga ilaa laga gaarsiiyo dalkaasi Bakistan. Shixnadaha dhanka hawada in lagu qaado aad bay u adag tahay, laakiin markiiba maraakiibta dowladda Sacuudiga marka ay doonayaan inay maraan Marinka Hormuz, waxaa qasab ah ogolaanshiya in laga helo dhanka iyo dowladda Iiraan. Iiraan iyo Sacuudigan waan ognahay siday isugu dhacsan yihiin, maadaama Iiraan ay awoodday u leedahay inay xirto Marinka Hormuz iyadoo adeegsanaysa madaafiicdeeda iyo sidoo kale saaxiibadeeda gobolka. Arrimahaas oo idil waa qayb ka mid ah xisaabaadka in lagu sii xisaabtamo ay muhiim ay tahay marka la eego Baabul Mandab oo Xuutiyiinta dalka Yemen inta badan ay xiraan, biyaha badda Hormus oo inta badan gacanta ay ku hayaan Iiraaniyiinta. Afghanistan mararka qaarkii waxaa loo arkaa cadowga. Xitaa maanta Bakistan waxayba Afghanistan u aqoonsatay cadowgooda koowaad, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen kooxo hubaysan oo halkaasi ku sugan ayaa marar badan weerar soo abaabulay oo xuduudda Afghanistan ka geystay. Sacuudiga dhinaciisa cadowgiisa ugu weyn waxa uu ahaa sidoo kalena ishayaan dowladda Iiraan. Iiraanna waxay aragtaa inay qasab ay tahay inay Sacuudiga ay ka adkaato, inkastoo dowladda Shiinaha ay ka shaqaysay oo dowladahan ay xoogaa heshiis ay kala dhex dhigtay. Kulankii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ka dhacay inay isku arkeen mas-uuliyiinta dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga, haddana waa qayb ka mid a waxyaabaha muhiimka ay tahay in xisaabaadka lagu sii darsado. Suuragal ma tahay isbahaysi kale inay sameeyaan dowladaha Turkiga, Suuriya, Urdun, Sacuudiga iyo Pakistan? Suuriya waan ognahay xaaladeeda, Urdunna sidaasi oo kale, Sacuudiga dhaqaalihiisa, Bakistan tiknolojiyadda uu haysto iyo sidoo kale Turkiga. Dhammaan arrimahaasi oo idil iyo suuragalnimada dowlado kale oo Islaam ah inay qeyb ay ka noqdaan isbahaysiyada gobolka waxa ay ku tusinaysaa isbeddelka guud ahaan ee Bariga Dhexe iyo sida ay hadda indhaha u kala qaadayaan dowlado badan oo Carabta iyo Islaamka ah, wixii ka dambeeyey markii Netanyahu si cad uu u sheegay in qorshaha Israa'iisha weyn ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga maanta qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu kaga hadlay heshiiskii ugu dambeeyey ee dhex maray ee Bakistan iyo Sacuudiga. Wuxuu si cad u sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid taariikhi ah oo midnimo muujinaya, sidoo kalena ka dhan ah dadka ay u arkaan inay cadow yihiin. Waxaana uu yidhi: hadda iyo hadhowba waxaan si rasmi a ula dagaalami doonaa cadowga labada dowladood. Qoraalkan ayuuna soo dhigay barta Twitterka.
Israa'iil sidaasi oo kale aragtiyo ayay ka dhiibteen qaar ka mid ah saraakiishooda iyo kuwii howlgabka ahaa. Warbaahinta reer galbeedkana warbixinno kala duwan ayay ka qoreen heshiiskan. Markaad eegto warbaahinta reer galbeedka, waxa ay heshiiskan ku tilmaamayaan inay tahay fariin cad oo loo dirayo xukuumadda Washington iyo sidoo kale Tel Aviv. Dhinaca kale, xukuumadda Afghanistan ayaa si cad uga soo horjeesatay qoraalkii madaxweyne Trump ama hadalkii madaxweyne Trump ka soo yeeray ee ahaa inuu doonayo inuu dib u qabsado saldhigga Bagram lagu magacaabo oo ciidamada cirka ay adeegsanayeen. Saldhiggan waxaa lagu waramayaa inuu aad ugu dhow yahay dhanka iyo dalka Shiinaha. Xuduud ayay wadaagaan Afghanistan iyo Shiinaha. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan saldhiggan, halkaasoo aad ka fahmi karayso sababta Maraykanka uu u danaynayo. Xuduudda Shiinaha iyo Afghanistan ay wadaagaan 76 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Waa dhul inta badan buuraley ah oo aad ciriiri u ah, waana waqooyi bari dalkaasi Afghanistan. Waxaana xuduudday ku xirmataa gobolka lagu magacaabo Xinjiang oo dalkaasi Shiinaha. Halkaasi waa mid ka mid ah meelaha ugu adag ee la maro, sababtoo buuro dhaadheer ayaa ku yaala, cimiladuna way adag yihiin, waana sababta uusan ganacsi iyo dhaqdhaqaaq weyn uu kaga dhicin deegaanada dhinaca xadka. Saldhiggan marka Bagram la yidhaahdo wuxuu ku yaalaa dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka Parwan lagu magacaabo, waqooyi bari oo magaalada caasimadda Kabul ah. 65 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Kabul oo caasimadda dalka Afghanistan ah. Wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen dalka Afghanistan tani markii dagaalka uu bilowday 2001-dii. Waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa xarunta ugu muhiimsan ee howlgallada militari, garoon diyaaradeed oo weyn iyo xabsi lagu hayn jiray maxaabiista ay sheegaan inay gacanta ay ku soo dhigeen. Haddii marka halkaasi Maraykanka uu dego, maadaama Shiinahu aad ugu dhow yahay, inkastoo si toosan ugu dhoweyn, haddana waa goob ay ka basaasi karayaan. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa gobolka Parwan sidaan idiin sheegay. Marka la eego saldhiggan, marka xadka Shiinaha wuxuu u jiraa qiyaastii 400 ilaa 450 kilomitir. Haddii Maraykanka uu dib ugu laabto mar kale halkaasi uu dego saldhigga Bagram, wuxuu heli karayaa fursado istaraatiiji ah oo Shiinaha uu ku basaasi karayo, gaar ahaan gobolka Xinjiang, halkaas ay ku nool yihiin muslimiinta Ugar loo yaqaano ama Ugariska, waxaana halkaasi ku yaalla xarumaha istaraatiijiga ee dowladda Shiinaha. U dhowaanshaha juqraafiyadeed waxay keeni karaysaa in lala socdo dhaqdhaqaaqa gobolka. Sidoo kale waddada lagu magacaabo waa kan waa marinka ciriiriga ee u dhexeeya Afghanistan iyo Shiinaha. Wuxuu Maraykanka uu siinayaa meel uu indhaha uu ku hayo, inkastoo si toosa uusan u adeegsan karaynin. Sidoo kale waxaa jira xuduudo kale. Saldhiggan waxa uu u dhow yahay Iiraan iyo Pakistan iyo bartamaha Aasiya. Taasi waxay ka dhigaysaa meel istaraatiiji ah oo lagu kormeero isku xirka Shiinaha iyo waddamada deriska ah, gaar ahaan mashruuca Belt and Road Initiative la yidhaahdo, oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee Shiinuhu doonayo inuu ka sameeyo gobolka. Si loo go'doomiyo Shiinaha marka waxaa la qaadayaa tallaabo kasta, waxaa laga soo xirxirayaa saaxiibadiisa gobolka, isagana Shiinaha waa uu ka warhayaa. Sidaasi oo kale Maraykanka waxay go'doomin ay ku wadaan dalweynaha Ruushka. Labada dal ayaa loo arkaa dalalka dhaqdhaqaaqa ugu xooggan wada ee ka soo horjeeda aragtida Maraykanka iyo reer galbeedka ee dhanka gobolka. Waxaan filayaa inaad hadda haysato macluumaad ku saabsan sababta Maraykanka mar kale uu u danaynayo saldhigga Bagram marka laga yimaado dhanka iyo hubka iyo dhaqaalaha kaga maqan dalka Afghanistan. Taalibaan arrintan way ka hadashay, waxaana yidhaahdeen marnaba suuragal ma ahan mar kale in saldhiggan gacanta ay ku dhigaan Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO. Laakiin cunaqabatayn ayay doonaysaa Maraykanka inuu ka qaado. Waxaa suuragal ah in halkaasi iyadoo loo soo marayo heshiise lala galo xogaga Taalibaan ee gacanta ku haya dalkaasi Afghanistan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz mar kale wuxuu hanjabaad u diray xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxa uu sheegay markaan inay bartilmaamaysan doonaan hoggaanka ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen. Fariintiisa hanjabaadda waxay si toosa ugu socotay Cabdimaalik al Xuuthi, waxaana uu yidhi maanta oo Jimco ah markan xaggaada ayay sheekadu ku soo wajahan tahay, waana ku soo gaari doonaa. Cabdimaalik al Xuuthi ayaa qoraalkaasi loo dhigay barta Twitterka. Waxay arrintani kusoo beegmaysay iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen maalmihii ugu dambeeyey ay laba jibaareen weerarada iyo duqeymaha ay la eeganayaan Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haysato. Saacadihii ugu dambeeyey, weerarkii ugu dambeeyey waxauu ka dhacay dhanka iyo magaalada Umur Rashrash ama Iilaad lagu magacaabo. Diyaarad daroon oo Xuutiyiinta ay leeyihiin ayaa gaartay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu shaqada ka ceriyey mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa oo wada shaqayn dheer ay soo dhex martay muddo sannado ah tan iyo sanadkii 1990-kii. Dimitri Kozak wuxuu ahaa la taliyihiisa maamulka, iyada oo shaqada laga saaray markii Putin uu sheegay inuu ku soo celceliya ninkan waqtiyo kala duwan in la joojiyo dagaalka dalka Ukraine, wadaxaajoodna la ogolaado.
Balse ugu dambayntii Madaxweyne Putin waxaa shalay uu go'aansaday inuu iska fogeeyo saaxiibkiisii muddada dheer ay wada shaqaynayeen ee lagu magacaabo Kozak, waxaana la sheegay in la amray in laga saara aqalka madaxtooyada ee Kremlinka, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Ruushka.